Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Amatallah waxa weeye gaashaan miya ganacsade haa siyaasi, soo dhowow. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Sii gudbiya idinkoo mahadsan, qaada oo mataqaanaa meelahaas geeya, qof walba 10 jeer iyo 20 jeer. Dhowr qodob baan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Marka u dambaysana, insha Allahu tacaala, waxaynu conclusion ku samayn doonaa bal codadka mataqaanaa waxa weeye Nabad iyo Nolol iyo xoogaga wadaniyiinta iyo dalka dadka jecel, mataqaanaa waxa weeye dadkooda jecel. Wacalaykum asalaam, Bishaara Jaamac, soo dhowaada. Fadlan gudbiya. Dadka wadaniyiinta ee u diyaarsan inay dalkooda u adeegaan, qarankooda u adeegaan, cadowga iyo reer galbeed iyo reer waqooyi iyo reer mataqaan bari iyo jawaajiista iyo dabadhilifka raba inay dabakha mataqaanaa ka soo tuuraan oo ay haraati mataqaanaa waxa weye dabada ka geliyaan, inta u diyaarsanna waynu ogaan doonnaa. Waa kaa qaada, Bishaar Jaamac, aad iyo aad. Sidoo kale waa ku salaama anigana. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan ka codsanayaa inaad igala qayb qaadataan oo aad gudbisaan. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ogow, ha u deema la'aanin kitaabkaaga munazalka ah ee Ilaahay uu leeyahay: ittabicuu maa anzala Allahu walaa tattabicuu min duunihi. Mataqaanaa waxa wax ka soo haran ha raacinina kitaabka Ilahay. Wixii ka soo hara iska dhaafa, diina ka dhiganina. Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo mataqaanaa dadka iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed gilgilay ee ka farxiyey 77 xildhibaan oo ka soo baxay Koonfur Galbeed oo saas intay isu taxay shahaadooyinkii mataqaanaa waxa weeye lagu taxay warqadihii aqoonsiga, yaa warqadihii aqoonsiga, 77 xildhibaan yaa oo warqadihii aqoonsiga ee shahaadada la siiyey maanta waxay noqotay wax saaxada siyaasadda ee mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya. Wacalaykum asalaam, Maryan, soo dhowaada. Wax ka bedelay, waa gilgilanta mataqaanaa waxa weeye quluubaha cadowgu. Maanta waxa weeye waxay dareemeen jug weyn bay dareemeen, been ma sheegayo. Quluubaha mataqaanaa waxa weeye cadowga Soomaaliya jug weyn bay dareemeen maanta. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee sharafka iyo qiyamka iyo horumarka iyo gobonnimada jecelna maanta waxay u ahayd maalin farxad weyn leh, li'annahu maxaa yeelay markaad aragtid ciidan xoog badan, aad u xoog badan oo dalkaaga iyo qarankaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo ummadnimadaada iyo mataqaanaa waxa weye akhlaaqdaada iyo mabda'aaga difaacaya, waad farxaysaa haddaad aragtid ciidan xoog badan. Waxa weeye ciidanku keliya ma ahan kuwa hubaysan ee qoryaha wata keliya ma ahan. Ciidanku noocyo badan buu leeyahay. Baarlamaan buu leeyahay oo codka mataqaanaa wax ku difaaca. Wuxuu leeyahay warbaahin buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, technology buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, macallimiin buu leeyahay, khuburuu leeyahay. Markaad aragtay waa ciidan waxaasoo dhan kala gegedisan. Siyaasaduu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, mataqaanaa waxa weeye wax soo saar buu leeyahay iyo beero. Markaad aragtid difaac badan oo ciidan ah oo kala gedisan oo dalkaagu leeyahay, markaad aragtid waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa rayrayn, waxaad dareemaysaa mataqaanaa inaad qalbigaagu happy u noqdo. Maanta waxaan rabaa inaad bishaaraysataan, reer Nabad iyo Nololow. Ilaahay mataqaanaa musiibo iyo balaayo idinma keenee, gudbiya bahalkaanoo mataqaanaa qaada. Reer Nabad iyo Nololow, ummadda Soomaaliyeed baa nabad iyo nolol ah. Kulli ummadda Soomaaliyeed, hooyo, aabe, mataqaana gabar, aqoon-yahan, shiikh, macallin, waxa weeye kulli ummadda Soomaaliyeed waa nabad iyo nolol. Li'annahu maxaa yeelay waxaan rabnaa qarannimo xoog badan oo aan cidna mataqaanaa wax noo yeedhin. Waxaan rabnaa karaamo iyo ummadnimo. Waxaan rabnaa madax bannaani. Waxaan rabnaa dhaqaalo kora. Waxaan rabnaa shidaalkeennoo soo baxa. Waxaan rabnaa gaajadoo dadkeenna ka ba'da. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo noqoto hoyga dhaqaalaha, hoyga aqoonta, hoyga mataqaanaa wax soo saarka, hoyga mataqaanaa waxa weeye horumarka iyo meesha mataqaanaa caalamku ay u soo mataqaanaa waxa weeye daqaqamaan markay aqoon la'aani ku dhacdo ama dhaqaalo darra ku dhacdo ama dhibaato kale ay ku dhacdo. Marka kuwa halkaas mataqaanaa waxa weeye jecel waa wada nabad iyo nolol. Ummadda Soomaaliyeed baa jecel, waa nabad iyo nolol marka laga reebo shakhsiyaad kooban. Marka farxa, guulaysta. Waxaan rabaa inaan halkan farriin oga diro baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyow, dalkeenna waxaa steerinka u hayay xilliyadii lasoo dhaafay shakhsiyaad yar oo danahooda khaaska ah ka fakeraya, dana hoose ka fakeraya, dana qoys ka fakeraya, qaarkood dana deegaan yar mataqaanaa waxa weeye ka fakeraya. Ee xildhibaan.
Xildhibaan, adigu dalkaaga ma marti baa ka taha? Su'aashaasaan rabaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed maanta aan weydiiyo. Fariinta aan diraya waa su'aal. Xildhibaan, dalkaaga marti miyaad ka tahay? Ma martibaad ka tahay dalkaaga oo meeshu u socdo iyo meesha loo jahaynayo iyo meesha loo guurayo iyo mabda'a uu qaadanayo iyo nidaamka uu aadayo iyo dastuurkiisa qabyada ah, mataqaanaa, 15-ka sano, adigu ma martibaa ka tahay? Inaad dalkeenna marti ka noqon inta badan ummaddu ay ka yihiin shakhsiyaad yar ee u xidhan yahay waxaa ku tusaysa dalkeenna waxaad maqlaysaa dastuurka qabyo qoraalka, dastuurka qabyo qoraalka. Waay, waxaa ku dheggan shakhsiyaad Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa lamid aha ku dhegganoo waxay doonayaan intay leexiyaan oo qoorta qabtaan masiirkii ummadda Soomaaliyeed inay ku baysgareeyaan masiir shakhsiyaad, masiir mataqaanaa aan meel fog jirin. Marka adigu dalkaaga marti miyaad ka taha? Adigu dalkaaga waa lagu soo doortay, Puntland baa lagaa soo doorta, waa lagu soo doortay Jubbaland baa lagaa soo doorta, waa lagu soo doorto Galmudug baa lagaa soo doorta, waa lagu soo doorto Koonfur Galbeed baa lagaa soo doortay. Ninkaan ku soo doortay dalka kaama lahane, adigu dalkaaga marti miyaad ka noqonaysaa? War dalkaaga ma martibaad ka noqonaysaa? Masiirkiisa maxaa loo dhammaystiri laayahay? War baalka sheergareeya, waryaaya, intiina gartee meeyo xoogaga wadaniyiinta 20 jeer ku dhufta. Dhegaysta, dastuurkii dalka maxaa loo dhammaystiri laayahay? Waxaa loo dhammaystiri laayahay oo dastuurkii dalka loo dhammaystiri waaye, shakhsiyaad baa waxay rabaan danahooda inay ku leexiyaan. Hadday danahooda ka arki waayaanna waa istobgaraynayaan. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka hadda yimidow dastuurka waddanka inaad dhammaystirtaan. Shakhsiyaadka waddanka monopoly-ga u haysta ee intaas oo sana haysta ee raba danahooda keliya inay fulaan inaad ka faramaroojisaan. Awood ma leh, laakiin dadkaasi awood ma lahane waxay isticmaalayaan dhaqaalahaagii, waxay isticmaalayaan muruqaagii, waxay isticmaalayaan maskaxdaadii, waxay isticmaalayaan codkaagii. Kuwa ku dheggan dalkeennu inuu horay u maro, kuwa u dheggan dalka inuu mataqaanaa midoobo, kuwa degan diidan canshuurta inta la mideeyo Raas Gambooni iyo Raas Casayr, waqooyi iyo mataqaanaa koonfur, canshuurta inta la mideeyo inay hal khasnad ku dhacdo oo dalka laga maamulo oo dalka dib looga dhiso oo wax walba la mideeyo, kuwaasi waa kuwa dastuurka diidan inuu dhammaystirmo. Kuwaas waa kuwa loo baahan yahay waddanka inaad ka faramaroojisaan. Awood ma leh. Waxaan arkayey xildhibaano Puntland laga soo doortay oo Puntland farfadhiya, ordayo aada mataqaanaa caasimaddii waddanka. Maxaad u fadhidaan? Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliya ee soo baxay kalfadhigooda inay fadhiistaan, inay Xamar aadaan, inay isu yimaadaan dalka, inay mataqaana doorasho ha dhacdo, doorasho ha dhacdo. Hadda xildhibaan baa tahay. Wacalaykum asalaam Shamso Saara, soo dhowaada. Fadlan gudbiya idinkoo mahadsan. Xildhibaanada la soo doortayow, ha fadhinina Garoowe, ha fadhinina mataqaana Galmudug, ha fadhinina meelna, ha fadhinina. Iskugu taga Xamar. Dalka ininkaa mas-uuliyadda idin saaran tahay. Doorashada qabta. Hadday la imaan waayo mataqaana Jubbaland uu soo dhammaystiri waayaan doorashada ee xubnaha ku dhiman ay keeni waayaan, reer Puntland Jubbaland oo dhan isla tuura, Axmed Madoobe iyo waxa uu wato o dhan isla tuura. Kalfadhigu iyo quorum-ku waa dhammaanayaa. Fadhiista, ha la fadhiisto. Rooble waa mataqaanaa waxa weye waa musharax. No more uu doorashada faragelin ku yeelan karo, saamayn uu ku yeelan karo. Rooble waa inuu fadhiistaa. Yaa fadhiisinaya? Baarlamaanka idinkaa dastuuri ah, idinkaa sharci ah, dastuurka waddanka idinkaa mataqaanaa power-kii la wareegay, awooddii idinkaa la wareegay. Waa inaad doorashada dalka gelisaan, waa in teendhada la iskugu tago, waa in mataqaanaa dalkan la kala haysto ee mataqaanaa Axmed Madoobena ku dhegan yahay dekedda Kismaayo ee uu rabo inuu asagu dekedda dawlad u noqdo oo dekedda canshuurta qaato. Ninka la yidhahdo Muuse Biixina uu Berbere ku dhegan yahay ee uu rabo inuu mataqaanaa waxa weye dawlad noqdo ee canshuurta uu qaato. Waana hantidii ummadda, waa dekeddii lagu dhisay canshuurta. Deni sidoo kale deked buu haystaa oo ku dhegan yahay. Waa inaad ka furfurtaan, waa inaad ka furfurtaan, waa in laga furfuraa, waa in dastuurka qabyo qoraalka laga waxeeyaa. Waa inaan shakhsiyaad yar oo power aan lahayn oo waxba aan ahayn oo mataqaana cod aan lahayn mataqaanaa waxa weeye ay meeshay rabaan noogu leexiyaan. Waa inaanaan iska daba hamagsan. Dooni mayno inaan iska daba hamagsanno kuwa meel ay noo wadaan aysan jirin, meelna aan u socon ilaa iyo inay cadowga u shaqaynayaan maahane. Soo garan maysaan? 77 xildhibaan waa state-ka ugu powerful-san mataqaanaa waxa weeye Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ugu badan baa laga soo doortaa. Saamayn intee la eg buu ku leeyahay doorasho mataqaanaa waxa weeye dalka Soomaaliya, siyaasadda dalka Soomaaliya, dastuurka, meesha la aadayo, meesha loo dhaqaaqayo? Wixii ka horreeyey Lafta Gareen miisaan intee la eg baa reer Koonfur Galbeedow dalka Soomaaliya aad ku lahaydeen? Meeyey mataqaanaa beesha shanaad? Maxaad saamayn lahaydeen? Meeyey ummadda mataqaanaa kale ee wixii la raba laga samaysanayo ee Deni markuu raba kuu rabana cayrinayo, kuu rabana soo qaadanayo? Waryaay, Deni kuraasta ma leh, idinkaa mataqaanaa caawinaya.
Idinkaa u shaqaynaya, idinkaa hoos fadhiya. Waxaad ogaataan dalka inaad idinku mataqaana cod aad leedihiin, idinka inay tahay in layni follow gareeyo, idinka inay tahay in layni dabagalo. Meesha mataqaanaa waxa weeye dad aad daba socotaan. Koonfur Galbeed waa sidoo kale. Meeqa ummadood baanba degan? Mataqaana ma ninka ma Axmed Madooba mataqaanaa waxa weeye iska dabagelaysaan? Ma Axmed Madoobaad dabagelaysaan oo hoggaanka inii hayo iska daba jabacsanaysaan? Waa inuu asagu idin dabagalaa, asagu inuu idin dabagalo weeye. Waa in dastuurka qabyo qoraalka laga dhammeeyaa. Waa inaad awooddiinna muujisaan. Awoodda aad leedihiin waa inaad muujisaan. Meeyey mataqaanaa gobollada waqooyi? In allaale hadda intii doorashadaas laysku haystay, walaalaheenna gobollada waqooyi saamayn intee la eg bay ku lahaayeen? Marna Rooblay baryayaan, hor fadhiyeen Rooblow, marba mataqaanaa meel, marba meel. Deliya Axmedooba haba mataqaanaa meel fadhiisanayey oo doorashada halkaas soo gaarsiiyey oo mataqaanaa most powerful iska dhigayey. Waa Dani iyo Axmedoo Madoobe iyo kuwa la midkaa, waa in farriin loo diro oo la tuso inaysan powerful ahayn. Waa in la tuso, waa in mataqaanaa ay gadaal line-ka ka soo galaan. Line-ka waa inay gadaal ka soo galaan. Soo maqal maysaan, reer Koonfur Galbeedow? Meeye reer Galmudug? Meeye mataqaanaa reer Hirshabeelle? Waa inaa mataqaanaa line-ka gadaal laga soo galaa loo baahan yahay. Line-ka gadaal in laga soo galaa loo baahan yahay. Waa inaa codkiinna iskugu geysaan sidii dalkeenna horey ugu dhaqaaqi lahaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka cabaareeyo islaan la odhan jiray u qaabilsan Midowga Yurub oo Twitter xuna mataqaanaa meesha soo dhigto, idabdarra ah. Yes, kuwaasi ayagu jecel yihiin reer Yurub iyo mataqaan reer galbeedku iyo cadowga mataqaanaa dalkeenna raba inay dumiyaan. Maxay rabaan? Kuwa ayaga iska daba yaaco oo waxa weeye meelahaas la luglugeeyo oo Madaxweyne Farmaajo arki maysid safiir waddanka u fadhiya la lugaynayo oo la baashaalayo, haba meel la ordaaya. Ceeb caleeg, arki maysid. Laakiin Rooblo way rabaan, leanno maxaa yeelay Rooblo roobladiisa ma rabaane, qofkii cadow waddankiisa ku ah, threat ku ah, ee u shaqaynaya ayaga dhegta u fudud, ee macawise u xiraya, ee kaba u gelinaya, ee koofiyadaha u xiraya, ee danahooda fulinaya, kaasay iyagu rabaan oo ku shaqaysanayaan. Babadkay rabaan, babadkaasay doonayaan. Marka waxa weeye arrintaas waa cambaaraynaynaa maamadaas. Si fiican baana loo galay, washamsi baa lagu qaaday. Twitterkeeda way tirtirtay. Shalay bay ahayd inaan shalay mataqaanaa ka hadlaan rabay, chance baan u waayey. Waxa weeye no more colonize baan leenahay. Yurub iyo Westernka waxaan leenahay no more colonize in mataqaanaa Africa. Waxa weeye waxaan maraynaa 2022 baan maraynaa. Waa iska diidna waxaas. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo dadkii mataqaanaa ka qayb qaatay inay inta ku mishin gareeyaan, ku mishin gareeyaan, ku mishin gareeyaan, la report gareeyey, la report gareeyey. Markay ka baqda Twitterkeeda in la tuuro ayaa wixii mataqaanaa ka saarta oo dabadda ku dhacda. Waa la cayrsaday, si xun baa loo galay, si xun baa loo galay. Yurub oo dhan oo isku duuban baa barqadii cayrsanay. Waxaan u baahannahay muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna inaan midayno. Xildhibaanada la soo doortayow, may maqlaysaan? Dad aan mataqaanaa powerful ahayn baa waxay doonayaan dalkeenna inay maskaxda ka qabsadaan 30kii sane lasoo dhaafay, oo ayagu ay shaati ay haba toshaan, oo markay mataqaanaa isku cabiraanba gacanta iga gaaban ama gacanta iga dheer, markaasay goyn say gashan, dhexdaa iga waxayn say waa la goynayaa. 30 sanaa dastuurkeenna qabye yahay, 25 sanaa dastuurkeenna qabye yahay. Waay shakhsiyaad danahood. Maalin walba Deni baa raba inuu isku tolo, Faroolaa raba inuu isku tolo, Axmed Madoobaa raba inuu isku tolo. Haddii kale inta hala gooyo, iman la eka, jeebkaa weyn, mataqa dhexdaa ballaaran, inta iga yaraada, gacanta hala gaabiyo. Ma ku jiri karnaa, oryaaya? Ma ku jiri karnaa? Idinkaan weydiinaya, useless baa tihiin mataqaanaa, sheergareeya mataqaanaa. Ma ku jiri karnaa waxaas? Kuma jiri karno. Waa inaan xayndaabka jebinno weeye, xaydaabka inaan jebinno weeye. Waryaaya, runtaa sheegaya anugu. Qof aan u aaba yeelaya mataqaanaa ma jiro oo Ilaahay aan ahayn. Bini aadan uma aaba yeelayo. Runtaan ka hadlaya. Dastuurkeenna yuu qabyo u yahay? Dad buu qabyo u yahay. Shaati inay isku talaan bay rabaan, inay isku talaan bay rabaan. Shaati aan tolmayn oo Soomaali kala dhexeeya oo ummad Ilaahay kala dhexeeya baa la rabaa in la tasho oo keligood mataqaana ma la ekaan karo. Lug baa la gooye, gacantaa la gooye, jeebkaa la gooye, gadaal baa laga bixiye, still waa la ekaan leeyahay. Waxaan u baahannahay line-ka in gadaal laga soo galo. Codkaana tijaabiya. Meeyo xildhibaanada laga soo doortay mataqaanaa waxa weeye Puntland laga soo doortay? Waa layni soo doortay, waa laynima soo doorana, waa layni keensada, waa layni keensada. Soo maqli maysaan? I'm here, aniga way ninka in la hadlaya. Waa layni keensaday, waa ogahay in layni keensaday. Doorasha ma dhicin, qof iyo cod ma dhicin. Dadkii mataqaanaa iyo beelihii iyo mataqaanaa iska lahaa codka inima soo mataqaanaa xulan. Nin xale waxaa arkaya hadlayo yidhi xulashana ma ahan, waa runtiis. Doorashana ma ahan, waa runtiis. Wuxuu yidhi waa la keensaday, waa ku aqbalay. I agree with him wallahi. Mataqaanaa hadalkaas waa sax weeye. Waa layni keensaday, waa ognahay. Laakiin ma waxaad noqonaysaan addoommo u shaqeeya Deni, mise waxaad ahaanaysaan dal mataqaanaa dad dalkooda ayagu iskale oo marti aan ka ahayn, oo qofna aan marti uga ahayn, oo ayagu dalkooda mataqaa iskale? Haye, waa lagu soo doortay.
Beelaha weliba mataqaanaa waxa weeye lasoo doortay, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Carab Saarax iyo Leelkase iyo Dashishle iyo Cali Saleebaan iyo waxaad daba soconaysaan weligiin yaalihiin Deni. Ma Deni baad daba soconaysaan? Waryaaya, wax ma inii sheegaa? Dalkaani hore hore u dhaqaaqo weeye. Waxa dalkan midayn kara waa qarannimo, qarannimo. Dad raba inay shaati gooni a toshaan oo kalar gooniya leh oo gacmo gooniya leh oo jeebab gooniya leh, macquul ma ahan in mataqaanaa waxa weye layska daba socdo. Waxaanu u baahannahay in la bedelo. Waxaanu u baahannahay in la bedelo qaranka inuu horey u socdo. Maanta dhegaysta, maanta shidaalka adduunka xaggee maraya? Maxaa u sheergarayn la'dihiin? War hee dhahay, intee ka baxdeen? Waa xaggee aadeen xoogagii waddaniyiinta? Meeye ummaddii Soomaaliya? Ilma arkee. War qof walba 10 jeer sheergaray bahalkan oo 20 jeer sheergareeya. War anigu runtaan sheegaya, qarankeenna wixii dan u ah oo hooyooyinka abaaraha u dhinteen oo bacaha ku hoos jiraan baan ka hadlayaa. Ilmaada riyaalow, please and please, 20 jeer sheergaray qof walba. Meeye meela aadeen Deni, Axmedoobe, mucaaradka, muxaafidka, xildhibaanada Soomaaliya lasoo doortay? Iga gaarsiiya, gaarsiiya, diintiina gartaya. Waryaaya, qaadoo gaarsiiya. Dhegaysta, waxaa la soo doortay xildhibaanadii mataqaanaa waxa weeye meel walba la iskaga keenay oo mataqaanaa lasoo mataqaanaa waxa weye keensaday, ee dadkii lahaa aysan soo dooran, ee qof iyo cod aan ku imaanin, ee Deni Axmedooba diideen dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo, inay soo xushaan bay rabeen. Laakiin markay meesha ini keensadeen oo ina soo xusheen oo meesha ini keeneen, ma ayaga iska dabagelaysaan, addoomma u ahaanaysaan, mise waxaad ahaanaysaan ummad ka fekerta dalka iyo dadka oo ka baxda mataqaanaa madax furashadan laynii haysto, oo doorashadan doorashada ku xigta si xor iyo xalaala dadkooda u soo doortaan? Miyaad noqon doontaan, mise waxaad noqonaysaan kuwa u hoggaansan oo addoommo mataqaanaa dad u ah? Waxaan rajaynayaa inaad xayndaabka jebisaan, xayndaabka inaad jebisaan qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga iyo mataqaanaa waxa weeye dulmiga iyo anigaa idhi iyo cid kale ma hadli karto iyo cid kale kuma fiicna. Inaad waxaan rajaynaya xayndaabka aad jebisaan, xayndaabkaas inaad ka baxdaan oo baabi'isaan. Waay, waxba ma noqon karo Deni hadduusan codkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo mataqaana maskaxdiinna iyo muruqiinna hadduusan isticmaalin. Wax uu noqon kara ma jirto, wax uu samayn kara ma jirto. Waa aragteen dalkeenna say u baaba'san yihiin. Fiiriya Puntland hadda, waxa weeye madaxweyne isu sharcaya Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland maxaa ka jira? Maxaa Puntland ka jira? Fiiriya, dadkii gaaja u dhimanayaan, gaajaa loo dhimanayaa. Waa Soomaaliya meesha ugu khatarsan, ugu dhibka badan waa Puntland iyo mataqaanaa wax weye Somaliland. Waa meesha Soomaaliya gaajada iyo fakriga iyo dhibaatada ugu badan mataqaanaa wax weye ay ka jirto. Markaasaa intaa mataqaanaa wax weye haddana Soomaaliya u diraysaan, markaasaa haddana ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa loo geynaya. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Waxaan rabaa inaan idhahdo shidaalkii baa mataqaanaa, haa, arrinta shidaalka adduunka qaali buu noqda hadda. Shidaal waa la la'yahay, waa la dareefgarayn la'yahay. Mataqaanaa caalamka, mataqaanaa noloshoo dhan waa qaaliyowda. Shidaalka hadduu qaaliyoobo, noloshoo dhan baa qaaliyoobaysa. Wax walbaa ku xiran: gaarigii cuntada kuu keenayey, markabkii cuntada kuu keenayey, diyaaraddii la raacayay wax kuu keenaysay, mataqaana wixii la karsanayey, wixii la cabayey, wax walba oo la samaynayo. Caanihii haddii lama samayn karo, raashin iyo wax lama soo saari karo ilaa matoor iyo mataqaana shidaal la isticmaalo oo mataqaana la qasacadeeyo oo la hagaajiyo oo la qaboojiyo oo la kululeeyo oo la jarjaro oo mashiin la isticmaalo weeye. Shidaalkay ku xiran yihiin wax walba nolosha. Waa ku soo qabanaya insha Allah. Mataqaana qofta la yidhahdo Shamso waa ku soo qabanaya. Soo garan maysaan? Soomaaliya shidaalkiisaan u ceegaagaa. Dalkeenna shidaalkii loo baahan yahay ee qaaliga ah ee waa waray lagu hayo saan buu u ceegaagaa. Shidaalkii markii adduunka Ruushka hadda dagaalka uu ka dhacay ee Ruushka laga leexday, Eeraan oo 15 sano, 20 sano, 30 sano cunaqabatayn lagu baabi'iyey oo dhulka la dhigay oo eber laga dhigaa lagu yaaco, Eeraan noo geeye, Eeraan noo geeye. Eeraan jaanis bay haystaa, saasay hadda u laba lisaysaa. Hu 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 hu. Dadkeedii gaajada loo dilay ee fakriga loo dilay hadday soo xakaakumeen, laakiin way adkaysanayeen. Wadaniyad iyo dadnimay ku jirtay, way adkaysanayeen. Marna waxay diideen in ayaga inta laysu isticmaalo. Cadow kuuma imaanayo, adigoo isu kaa isticmaalaya, in mataqaan dalkooda uu dumo oo jilbaha uu dhigto oo hadhowna mataqaan sida Falastiin, sida Yaman, sida mataqaan Ciraaq ka dhacday, sida Afghanistan ka dhacday, sida mataqaana Soomaaliya ka dhacday, yes, inay noqdaan bay diideen. Way diideen inay cadow u shaqeeyaan. Soo garan maysaan? Shidaalkeennaas iska ceegaaga dowladdan sharafta leh ee diidday inay dabadhilif noqoto, ee diidday inay mataqaanaa waxa weeye haddii dib loo doorto, dib haddii loo soo doorto, shidaalkaas waa lasoo butaacinayaa. Hooyooyinka bacaha ku hoos jira ee dhegaysta, waa noolaanayaan. Ciyaalkeenna bilaa iskuulka ah magaalada iska dhex wareegaya, Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo magaalo walba oo Soomaaliya, mataqaanaa waxbarasho la'aanta ah bannaanka wareegaya, Waxa weeye waxbarashay helayaan. Magaaladaasa haddaa u fiirisid, hal ilmaa oo socda ma arki kartid. Haddaan kaamarada inu kugu qabto, hal ilmaa oo socda waa mid waalidkiisa halka hayo oo isbitaal ka keenay ama u wado ama iskuul ka keenay ama u wado. Ilmo kaloo iska socdaa ma jiro. Waay kulli waxbarashay ku jiraan, waxbarashay ku jiraan, waxbay baranayaan. Innagana markaa Soomaaliya tagtid, 2 milyan oo carruura waddada iska yaacaysa, midbaa meel koollo ku dhuuqaya, midbaa meel fadhiya. Waxbarashay geli lahaayeen, waxbarashay geli lahaayeen. Waxa cadowga u adeegsanaya kuwaan uu wato u wataa inaan shidaal la soo saarin. Waddamada hadda mataqaanaa, Iiraan baa lagu yaacay, Qatar baa lagu yaacay, Imaaraadkaa lagu yaacay, Sacuudigaa lagu yaacay. Waay most powerful bay noqonayaan kulligood. Isku dar, ka bilow mataqaanaa midaan aad tidhaahdaan Qadar, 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 Qadar aad dhahdaan, ku dar, ka bilow, Imaaraadna ku xiji, Sacuudiga ku xaji, cid kastoo shidaal soo saardhana isku daro. Shidaalkeena inuu soo baxa ma rabaan, waxay rabaan inay cagta saaraan. Waay saaxada siyaasaddaad la imaanaysaa, saaxada siyaasaddaad soo fuulaysaa, dhaqaalihii baad la qaybsanaysaa, awooddii caalamkaad la qaybsanaysaa, saamayntii baad la qaybsanaysaa. Cid rabta shidaalkeena inuu soo baxo, saaxiib iyo mataqaanaa shisheeyo midna ma rabo inaad meesha aad joogtid intaad ka kacdid aad asaga ka kaaftoontid oo asaga aad challenge garaysid. Qof doonayaa ma jiro. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada Soomaaliya aan idhaahdo: xildhibaano, dalkaaga meeqa sanaa Koonfur Galbeed la odhanayay naga aamus, gadaal baad joogtaay, mataqaanaa waxaa tahay looma ooyaan 0.5? Meeqa sanaa layn lahaa looma ooyaan baad tihiin? Reer Waqooyiyow, meeqa sanaa ra'iisul wasaare waddanka inaan ka noqon? Meeqa sanaa ra'iisul wasaare waddanka inaan ka noqon? Meeqa sanaa waddanka madaxweyne inaan ka noqon? Waa inaad mataqaanaa dayrka jebidnaa u baahannahay, dayrka inaan jebinno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa hadduu madaxweyne noqdo ra'iisul wasaaraha inuu reer Waqooyi siiyo. Yes, waa in reer Waqooyi uu siiyo. Yes, walaalahan kale oo qaylinaya ee meesha mataqaanaa waxa weeye ilaa baa xaq lagu caabudaa oo qaylinaya, shan wasiir hala siiyo. Fariista, shan wasiir qaata, 10 wasiir qaata, fariista. Laakiin maxaa u baahannahay? Dalka in la wada yeesho, in dalku mataqaan la wada leeyahay. Meesha dalku u socdana dad special oo gooniya inaysan mataqaanaa aysan dadka u yeerin. Reer Koonfur Galbeedow, maanta waa inu ku farxay, wallaahi billahi, Lafta Gareen inuu ninkaasi yahay nin mataqaanaa booskiisii iyo ka badanba qaadanaya. Lafta Gareeno, waa ku salaamaynaa, doorkaagii iyo ka badanba waa qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada laga soo doorto deegaankayga Puntland, deegaankayga Puntland xildhibaanada laga soo doorto, waxaan rajaynayaa daydka inaad jebisaan, daydka xiqdiga, qabyaaladda, kala qaybinta, kala sarraynta, cadaalad la'aanta, wax wada lahaansho la'aanta inaad jebisaan baan rajaynayaa. Inay noqoto Puntland iyo Soomaaliyaba meesha ay aadayso wax laga wada leeyahay, dadku ka wada tashadaan, ka dhaxaysa, loo midaysan yahay, laysku jecel yahay, lagu wada faraxsan yahay, laysu qalbi fiyow yahay inaad ka dhigtaan baa mataqaan rajaynaya. Maxaa taasay ku imaanaysaa? Deni ininkoo ka dareera, Deni ininkoo ka dareera. Deni madaxweyne isu sharaxaya waa inuu ogolaadaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Karaash inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Waa inuu xilka tiriyaa, ay noqotaa Puntland wax la wada leeyahay. Laakiin inta uu leeyahay Puntlandna dhexda iigu xiran tahay, Soomaaliyana waa raadinaya, soo bax waryaaya, askar baa idinka dhiganayaa. Ala Ilaahay aayaadkaani waa meel xun baa mataqaanaa ku socotaan. Ceeb bay idinku tahay, shame bay idinku tahay. Deni wuxuu raadinayo mataqaanaa waxa weeye asaga unbaa wax raadinaya, nin dad wax u raadinaya ma ahan. Ka leexiya meesha, ka leexiya. Deni waa musharax, ha aado Muqdisho, ha is-sharaxo. Laakiin maxaa u baahan tahay? Waa inuu Puntland dhigo. Puntland waa inuu madaxweynimada iska casilo oo ka tagaa baa u baahan tihiin. Waa inuu dhigaa oo ka tagaa. Walaashaan baa tiri mataqaanaa isoo qabo. Okay, calculationkii aan sameeyey baan mataqaanaa rabaa inaan inii sheego. Waxaan rabaa inaan inii sheego horta Koonfur Galbeed, maasha Allah, xildhibaanada soo baxaya Koonfur Galbeed ee codka sida isdaba joogga ah, Nabad iyo Nolol iyo xoogaga wadaniyiinta iyo u heelinta qaranka, shidaalka soo saarisiista. Ilmaada riyaalow, Ilaahay baa idinku dhaashay, war dadkeenna moysa inay dhibaynin, dadkeennii baaba'ay. Barnaamijkan ma gacmaha maxayna haystaa? Waay ina u share garayna? Waay isweydii, 10 jeer share garee oo gruubada iyo WhatsAppka iyo mataqaanaa messengerada ku share gareeya. Billahi calaykum, dhegaysta waryaaya, dhegaysta. Dadkeenni gaajo u dhinteen. Hadday ku dhibaysa adigu guryo aad leedahay oo guryo dhisatay ama lacag haysatid ama adigu aad dhaqan tahay ama aad qadayn kartid, waa meesheeda. Laakiin dadkeenni gaaja u dhimanayaan, waa inaan annagayna sugayaan, waa inaan gaajadan ka baxnaa. Maanta nin baa isoo wacay Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Liibaanow, ummadahu meeshay marayaan, dadkeenna gaaja u dhimanayaan." Wuxuu yidhi: "Waddankan aan joogno ee Maraykan, Cali Baystaynkii laga xoogay 400 oo sano ka hor, say biyaha ula soo baxaan bay yaqaaneen, biyo la'aan uma dhiman jirin," buu dhahaa. Ilaah baa igu. Calaykum asalaam, Xasan Cabdiraxmaan, soo dhawaada brother. Waa mataqaanaa waa fatahaye mataqaanaa waxa weye iga raalli ahaada. Marmarka qaarkood waa taraarayaa, waxba mataqaanaa breega iga go'a, leanno markaan arko wax stupidnimada ah waxaan jeclahay bilaa break inaan ku kormaraan jeclaha. Soo garanaysaan?
Waxa weeye ma jeclo, uma dulqaadan kari. I can, mataqaanaa, waxa weeye inaan ka aamuso ama ka ahaado wax oo dulmi ah oo akhas ah oo aan fiicnayn oo discrimination ah oo sinaan la'aan oo cadaalad la'aan ah oo dulinimo ah aan iska naalna meel. Aniga ma jecli inaan mataqaanaa ka aamuso ama iska fiirsado. Ma doonayno inaan mataqaanaa waxaa fiirsano. Dadkeena biyo la'aan bay u dhimanayaan. Waxaan ka soo qaadanayaa magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne hareeraheeda saasaa video la iigu qabtay. Inta ummad baca ku hoos jirta, biyo la'aan u dhimanaysa, xaaladdu ku adag tahay. Dad waxaa joogay biyo la'aan u dhimanaya hareeraha magaalada Beledweyne. Maxaa ka dhacay 3 beri ka hor? Qaraxii ka dhacay, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Diyaaraddaa meyd lagu rara. Xasan Sheikh, Sheikh Shariif, mataqaanaa waxa weye rag badan oo siyaasiyiin oo raba inay madaxweyneyaal mataqaan u sharaxan yihiin. Meydkii Aamina, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa lagu raray diyaarad. Waxaa ku baxday $60,000. Ma aha wax been ah. $60,000 oo qarasha baa ku baxday diyaaraddii iyo qarashkeedii iyo ammaankeeda iyo gawaaridii iyo ambalaastii iyo wixii iyo hawsheedii. $60,000 baa ku baxday Aamina. Mayd waa mayd, waa mayd. Ilaahay ha u naxariisto Aamina. Ehelkeedu waxay degan yihiin Beledweyne. Ehelkeedii iyo ilmaadaradeed iyo hooyadeed iyo anu hooyadeed ma aqaan iyo aabaheed, Ilahay ma garanayo, laakiin ehelkeeda waa reer Beledweyne ka soo jeedaa. Caasimadda Soomaaliya waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin oo ummadoo dhan mataqaana ay degan tahay oo qofku raba degi karo, laakiin Beledweyne ka soo jeedaa. Ehelkeedii baa laga qaada. Xaggee loo wadaa? Markii qofku meel ku dhinto waa la qaadaa, ehelkiisa baa loo geeyaa. Waa inaad fakari kartaan hadday muxsiniin yihiin oo Ilaahay ka cabsanayaan oo ay yihiin dee dad Soomaali ah oo saa u fakarayno, macnaha u fakarayo Islaam ah oo dee xaq run, waxa xunna wax xun u arka, waxa fiicanna wax fiican u arka, rabana inay waxa xunna dadkooda ka reebaan, waxa wanaagsanna tusaan, waxay u qaban karaan u qabtaan hadday yihiin, maxay 60,000 oo doolar hooyooyinka iyo carruurta gaajaysan, kuwa waalan, kuwa indhahala, kuwa curyaanka, kuwa lugahala, kuwa carabkala dhibaataysan, maxay walaalow gacaliyow mataqaanaa waxa weeye ugu sadaqayn waayeen? Maxay wax ugu samayn waayeen? Maxay raashin ugu gadan waayeen? Biyo maxay ugu gadi waayeen? Biyay u dhimanayaan, biyay u dhimanayaan. War hadalkaas sax ma yahay mise waa anaa been ka sheegaya? Ilahay baa idinku dhaariyey. How come anigoo meeshaan mataqaanaa waxa weye dad dhimanaya, biyo la'aan u dhimanaya mataqaana og, haddaan iska daa inaan mataqaana mayd iyo macnaha cid kale iyo ku bixiya ma ahane, xajka xaramka Ilaahay haddaan aado layga aqbali mayo, laygama aqbal, wejigaa layga dhufanaya. Waay waxa ugu mataqaana horreeya inaba sadaqaatu yudhibna sayi'aat. Sadaqadu mataqaanaa xumaanta Ilaahay ku tiraa mataqaan sadaqada Ilaahay amraya. Waxa jannada Ilaahay mataqaan dadka ku geliyo waa sadaqada. Waxa Ilaahay ummadda ugu naxariisto waa sadaqada. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadan camal ula yimaado mataqaanaa waxa weeye Ilaahay shirkigiisa markuu ka leexdo oo shirki uusan Ilaahay u samayn waa sadaqada. Maxay u sadaqaysan laayihiin? Maxay wax ugu tari laayihiin? Abaaraa waddankeenna ka dhacay, dhibaataa dhacday. Miyaad aragteen mataqaanaa ayaga oo waxa weeye ku sadaqaysanaya oo ka hadlaya abaarta wax ka qabanno, ceel aan qodno, waxbaan isku darna, raashimaan ummad u qaybina, xaggaan taagannahay? Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Faroole iyo kuwo kaloo mataqaanaa yaa ma soo hadal qaadaye, miyaa aragteenoo taagan meelaha dadkan ku dhibaataysan yihiin oo bixinaya oo qaybinaya oo samaynaya oo dhahay dadkeenna? Maana arag. Muran le, mujaadalo, hadal, bababababa bababababa, hantidii ummaddana ayagaa jawaabka gashtay. Ilaah xaq lagu caabudaa. Marka waxaan rabaa inaa ogaataan, waa inaad kala garataan, waa inaynu kala ogaanno xaqa iyo baadilka. Ujeedday leeyihiin inay kursiga ku fadhiistaan unbay ujeeddadoodu tahay. Wax kale ma rabaan, wax kale kama dambeeyaan. Muxuu yidhi Deni? Ma sumayna maqlayn? Waxaan isu sharaxayaa, yidhi madaxweyne isugu sharaxayaa inaan Farmaajo meesha ka qaado. Laa ilaaha ila Allah. War anigu haddaan idhahdo Puntland isu sharaxayaa, asi aana ummadda wax u haynin ee idhaahdo inaan Deni bedelaan isu sharaxayaa, daalin baan ahay. Meesha layga qabto, maxa lay dhaho? Maxaa Deni beddelkiisa ku jira macnaha haddaanan wax ka fiican keenayn? Ya Deni haddii meesha laga bedelayo, qofka bedelaya waa inuu wax ka fiican u yidhahdo, waxan ka fiican baan qabanaya, oo wax ka fiican oo qorshaa ula yimaadaa. Sax mise sax walaala? Laakiin Deni baan bedelaya haddaan idhaahdo, daalin kalana bax baa mataqaana in lay dhaha weeye. Subxaan Allaahi. Waa inaad garan kartaan, waa inuu caqligu shaqeeyaa, waa inuu maskaxdu shaqaysaa. Soomaaliyey, dadka especially mataqaana xildhibaanadow, dadka Soomaaliya gudaha ku jirow, adduunka waa naga tegey. Farmaajaan ka saaraynaa filada, Farmaajaan inta ka saaraynaa, Farmaajaasaana yidhi, Daaroodaana qabsaday, baabaabaababa. Hawii haddii Xamar looga tegey 30 sano, 20 sano waxba ma keenin. Daarood hadday meeshaas u carareen 30 sano, 40 sano wax ma keenin. Ka fariista ummadda, ka fariista dalka, ka fariista Hawii Daaroodba. Saas inta loo xiro, gacmaha laga qabto, xagga la fariisiyo, dalka in hore loo dhaqaajiyo u baahan yahay. Yes, qabyaaladiinna iyo qurunkiinna bale.
In ku dhacday wax ma garata yahay mataqaana indhahala oo halkaana fariisisay ummadda ugu liidata waxaa naga dhigay waa Hawiye Daarood. Yes, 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 ininkaa naga dhigay caalamkaasoo dhan inaan u liidano. Waxay dhahaan Soomaalida waa dad fiicano, dadka ugu liitaanna hawriyaaya. Yes, Hawiye Daaroodaa naga dhigay. Balaaya isku haystaa muran. Hadda maalin dhowta page-kayga waxaan soo geliyey laba murmaysa. Ariyaa teendhadan xagga u jeedi, u jeedin maya, xagga u jeedi, ardaarodow joog, arhawiyow joog. Ummaddii kale meeda? Meeda ummaddii kale? Dalkan Hawiye Daarood baa iskale. Meeda ummaddii kale? Meeya ummaddii kale? Waar ka fariista ummadda. Waxaan u baahannahay qarannimo. Maraykanaa joogtaa, annaga reer hebel iyo annaga reer hebel maqli maysid. Adduunkay u hormareen. Maxay kaloo ka hormareen? Arki maysid hooyo jidkaa fadhida oo gaajo u dhimanaysa, ilmo saqiiroo jidkaa fadhiya oo gaajo waa ku sadaqaysteen. Markay dowladda mataqaana ay qabteen oo dowladdii maalkii gacanta ay ku dhigeen, maalkii bay ku soo celiyeen. Kuwa masaakiinta ah, kii aan guri heli karin, system bay u suubiyeen guri lagu siiyo, lagu caawiyo. Kii aan cunto heli karin, system bay u suubiyeen lagu caawiyo. Kii aan isbitaal heli karin, system bay u suubiyeen lagu caawiyo. Ilaahay baa waa sida Ilahay adduunkan ka rabo. Gaal baa tahay, Muslim baa tahay, that's not your business. Ilahay qofka asaga wuxuu ka rabaa shakhsiyaddiisa. Aniga iyo Ilaahay inaan caabudo, aniga asaga noo taallaa. Laakiin waxa guud general layna ka rabaa inaynaan isdulmin, dadka dhibaataysanna u naxariisanno, si wanaagsanna mataqaana caalamka u maamulno, si wanaagsan u noolaanno oo cadaalad iyo sinaan iyo sharaf iyo horumar iyo feker iyo wax soo saar iyo ilaa mataqaan annagaa waddanka Ilaahay caalamka mataqaana Ilaahay khaliif nooga dhigay iyo inaan maamulno masuul Ilaahay nooga dhiga. Innaa jacalnaa fi lardi khaliifatan, soo ma ahan? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsiku dimaa ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون baa lagu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi adduunka waxaan rabaa inaan masuul u sameeyo, masuul dad maamulo oo masuulka oo aan arlada u dhiibo. Markaasay dheh Ilaahayow malaa'igtii ma Ilaahayow mataqaan kuwa islaynayo dhiig iyo mataqaanaa ruuxiina ogeyn baa ogahay buu yidhi. Waxaa la rabaa annaga Ilahay arlada masuul nooga dhigay si wanaagsan inaan u maamulno unbaa layna ka rabaa. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan soo qabanayaa Shamso. Barnaamijka waa ku fadhidaan, waa socodsiin laadihiin. Waxaa loo baahan yahay waddankan waa iniin sheegay dastuurkiisa iyo wixiisa. Waxaa xaq xabsi ku haysta shakhsiyaad yar, cod ma leh, cod ma leh. Waa inaad tustaan xildhibaanada, especially Puntland ka soo baxayow, waa inaad maanta rikoorka jebisaan. Deni waa inaad laba cod ama hal cod mataqaana aad badaan, hal cod ama laba cod Deni haddaad badaan oo uu is arko, wuu is ogaanayaa. Waa inuu qofku ogaadaa meeshu mataqaana, waa inuu is ogaadaa. Koonfur Galbeed wallahi maanta waa soo bandhigeen. Waxaan arkayay, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormarka xildhi mataqaana sida kormarka ah. Maxaa u malaynaysaan madaxweynaha Farmaajo? Waxaa la rabaa wareegga u horreeyaba inuu mataqaana rikoorka laanno maxaa yeelay asagu Mareexaan nagama raacin, Mareexaan nagama raacin, Daaroodna nagama raacin. War ma runtaya musaabeenta ilmaada riyaalo? Farmaajo waxaan ku jecelnahay Daaroodna nagama raacin, Mareexaanna nagama raacin. Hadduu naga raaco, qofka ugu horreeyo dhagax ku shiidaya wallaahi waa aniga, oo bilaahi waa aniga, oo tallaahi waa aniga. Waa ku dhaartay Ilaahay mataqaanaa rabu samaawaati. Car aan arka asagoo Farmaajo Mareexaan raacay ama mataqaan Daarood raacay ama qabyaalad wax ku samaynaya. Haddaan arko, waxaa Ilaahay ugu mataqaan dhaaranaya inaan ka hor imaado. Maxaan ku raacay wixii qabyaaladaasu xagga dhiga? Maxaan ku raacay? Cadowgii Soomaaliya buu yidhi baxa, warkiina dhegaysan mayo. Aniga meesha ila noqoto iyo aragtidanada iyo waddankayga wax u roon aniga ila noqoto iyo inta ila talinaysa, washaawirhum bilamri, inta ila talisa baan ku soconaynaa. Taasi waxay 1000 jeer ka fiican tahay taladii cadowga. Hadday taasi xitaa hoosayso, waxay 1000 jeer iyo kumanaan ka fiican tahay taladii cadowga. Waryaa ee fahma, kuwaa marar waxay dhahaan Mareexaan maxay ku siiyaan, Mareexaan maxay ku siiyaan? Mareexaan anigu maba aqaanbe. Mareexaan baa wax siiyaa, ma iyaga wax siiya? Aniguna wax ma siiyo, wax ma siiyaan. Anigu qarankaygaan taageeraa. Kala saar qaranka iyo qabiilka, waryaa, waryaa, hooy, gabaray, wiiley, qaranka iyo qabiilka kala saar. Waa inaad kala fahantaa. Anigu qarankaygaan difaacayaa. Haddii Farmaajo uu ka leexdo waddada wanaagsan ee Soomaalinimada iyo qarannimada iyo in dalka loo shaqeeyana, wuxuu iila mid yahay kuwa aan sheegayo, Deni iyo Axmed Madoobe iyo mataqaana Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kuwo badanoo ah buu mataqaana iila mid yahay. Iga sokayn mayo, laakiin intuu jidka toosan mataqaana ku socdo waa inaan taageero. Ilaahay baanay amraya taas, cid aan uga haybaysanayana ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidahullaahu wuu soo noqonayaa Ilaahay idankiis. Ilaahay ha soo celiyo, aamiin dhahaya. Ilaahayow waad u jeeddaa, Ilaahayow waad u jeeddaa, waxaa diriraya kuwa baahan, dulman, dhibaataysan iyo kuwa daalimiin ah oo dulmaya oo dhibaataynaya oo cadowga u shaqaynaya oo shidaalkii laga soo saari laayahay Oo canshuurtii laga midayn la'yahay, oo dekadihii laga midayn la'yahay, oo airboorradii laga midayn la'yahay, oo ciidankii laga midayn la'yahay, oo sharafkii laga ilaalin la'yahay, oo raba inay mataqaanaa Imaaraad lacagtii siiyaan iyo dekadihii, oo rabaan dhuxushii Imaaraad inay u raraan, oo raba inay Kenya siiyaan dhulkii, oo raba mataqaanaa waxa weeye wax walba inay dhibaateeyaan, oo raba inay dekadaha gadaan, oo raba inay dekadeen baddeenni Kenya shilimaan ka siistaan. Ilaahayow, adigu adigaan waxba kasta mataqaan kaa qarsoonayn, adigaa most powerful ah. Kuwaasaa dagaalamayee, Ilaahu Rabbigayo, kuwa xaqa ku taagan u hiili. Ilaahayow, kuwa xaqa ku taagan u hiili. Ilaahu, gargaarkaagaan sugaynaa, hiilkaagaan rabnaa. Maanta waxaan u baahannahay inaad noo hiilisid oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad dib u soo celisid baa Ilaahayow kaa mataqaanaa codsanaynaa. Codsiga yaga, Ilaahu Rabbigayow, mataqaanaa waxa weeye, Ilaahu Rabbigayow, codsiga yaga mataqaanaa uu fulaa oo aad mataqaanaa waxa weye naga aqbashaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codadka uu ku soo bixi doono, guul iyo gobonnimo. 77 cod oo isdaba joog ah oo Koonfur Galbeed ah. Koonfur Galbeed talada waddanka, xildhibaanada Koonfur Galbeed markii baarlamaanka la joogo iyo shuruucda waa inaad hoggaanka u qabataan. Waay, 77 kursi baad leedihiin, 77 kursi baad leedihiin. Nat inuu mataqaanaa Faroole haba meel mataqaan shaati noo talo oo dastuurkeena laga dhamaystiri laayahay oo daanka uu ku dheganaado, waa in la taraarsiiyo, waa in la taraarsiiyo. Boorka in mataqaana sanka laga geliyo weeye. Faroole iyo mataqaana kuwa la midka ah, Axmed Madoobe iyo kuwa la midka ah, kuwa dastuurka ka dhaqaaqi laayahay, kuwa qof iyo cod dalku ka aadi laayahay, waryaa, waa in la taraarsiiyo u baahan yahay. Hadalkayga dhegayso. Waa ogahay kuwa qabyaalad mataqaana ku taageeraya, qalbigu xanuunaya. Waryaa, qabyaaladda tuur, qarannimada qaado. Tuur qabyaaladda, tuur qabyaaladda. Haddaad qabyaalad wadid doon mataqaana aniga hayla hadlin, hana agteydana soo marin. Waa inaad tuurtid qabyaaladda. Faroole waa inuu ogolaado. Samina maqlay ninkii dhadhajir Cabdiweli oo dhahaya wiil dacas qaba oo mataqaana ka yimid Xudur aniga dalkayga igu xukumi mayo. Wiil dacas aan qabin inaad tiri, mid cagacad oo Xudur ka yimid hadduu Boosaaso iyo Garow uu xukumi waayo, maanaan gaarin goolkanaga, goolkanaga maanaan gaarin. Waxaan rabnaa Xudur iyo Beledweyne iyo Baay iyo mataqaana Afgooye iyo meesha la yidhahdo Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo iyo Muqdisho. Mid Xudur ka yimid aad tiriye, mid ka yimid meel shurbo iyo Sanaag iyo Sool iyo Boosaaso iyo Buurxakaba ka yimid inuu xukumo, waa Soomaali, xaq buu u leeyahay inuu xukumo. Hadduu dacas qabo, haddaad adigu kaba kooyaa qabtidna, waa hantidii qaranka aboobtay. Asagana dacaskaasu shilmaantii uu shaqaystay ka gata. Yes, waa in saa loogu sheego. Saas inaan kugu sheegna u baahantiin. Luuqadda adag baad fahmi kartaan. Runta in laydinkugu sheego, ficilna loo bedelaan u baahannahay, lagu garaaco, lagu garaaco. Soo garanaysaan? Koonfur Galbeed xildhibaanada madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jugta horeba, jugta culus, 77 xildhibaan baa la yidhahdo isdaba jooga. Iga qabsada, 77. Gobollada waqooyi 45 cod oo isdaba joog ah oo mataqaana aan leexleexasho lahayn. War maxaad haysataan? Tirsada codadka, tirsada, soo qaata qalinkiina iyo buuggiina. 77 cod, jugta culus baa la yidhahdaa. Koonfur Galbeed waa most powerful mataqaana wax state ka weeye Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waqooyi, gobollada waqooyi 45 cod miiska mataqaana insha Allah la saaraya. Maxaa ku xiga? Hirshabeelle 35 cod, dhacdhacdhac. Maxaa ku xiga? Waxa weeye mataqaana waxa weeye Galmudug ayadana 35 cod. Maxaad haysataan? War maabaasha ma tirsataan? Ma tirinaysaan? Jubbaland wax badan laydinkama rabo. Axmedooba mataqaana inta badan dadka haysta, laakiin waa soo oodaad soo jibinaysaan. Wadaniyad baa idinku socotaa, wadaniyad baa idinku socotaa. 20 cod keena, keena 20 cod. Dadka degan Axmedooba wixiisa meesha rabaa kala baxo, laakiin dalka Axmedooba ka tuuraya meeshow 20 cod baa laydinka rabaa. Keena. Puntland ayadu waa ogaha. Puntland waa shamsi bay qaadayaan. Waxay og yihiin sida loo galay mataqaanaa Deni, siduu ummaddii u galay. Haddii ka soo jeedeen mataqaanaa Mudug, haddii ka soo jeedeen Nugaal, haddii ka soo jeedeen Bari, haddii ka soo jeedeen Sanaag, haddii ka soo jeedeen Sool, sidii Deni u galay ee xushmad la'aanta ahayd, ee respect la'aanta ahayd, ee uu ku tuntay isimadii, waxgaradkii, cuqaashii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahankii, hooyooyinkii bay garanayaan. U malayn mayo mid iyo laba iyo saddex maahane Puntland xildhibaanadoodu inay meel kala marayaan. Waxay marayaan nabad iyo nolol, nabad iyo nolol bay marayaan. Laakiin Puntland 30 keliya keena, 30 baa in mataqaanaa keliya mataqaanaa wax weeye keena, 30 keena. Waa inaad fashilisaan Deni, fariin cad inaad u dirtaan weeye, oo markuu xagga mataqaana isu sharaxo Puntlandna ka tago, Puntlandna laga tuuro, xaggana laga tuuro. Waa inaad mataqaana suuqa iska gato, iska gado mataqaana Tawfiiq iska tag iyo waxaa nin waa shaqaysan jirtay, maada ceebaysan. Anuu kugu ceebayn mayo, nin ceebaysan maad ahay, nin shaqaystaad ahay, shaqadaadii waa ku fiicnayde mudane mataqaanaa Deni, shaqadaadii aad, anugu kuguma ceebaynayo, waad shaqaysan jirtay. Haddaad yaanyo gadid baa tiriye, moos haddaa gadid waa shaqo. Yes, kuwa kugu ceebaynaya ma ihi. Absolutely inaan kugu xadgudbo ma jirto, inaan kugu xadgudbo oo si xun ku ceeb mataqaana haddaan kaa soo horjeedo inaan aflagaado kuu geysto, ceeb anay igu tahay.
Mana yeelayo. War dacarnimadii nololow soo dhowow. Maxaa xildhibaanada haysaan? Tirada haysaan waa intee? Waa idinkugu celinayaa: Koonfur Galbeed jugta culus 77. Waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, waxa weeye Waqooyi 45, Hirshabeelle 35, mataqaanaa, Koonfur, maxaa la yidhahdaa, isha, Galmudug 35, Jubbaland 20, Puntland 30. 200 iyo waxa weeye, anaa inii sheegaya, 42 cod, 242 cod oo isdaba joog ah. Waxaan ka baqayaa 300 iyo xoogaa inay kor u dhaafaan, 300 iyo xoogaa, laakiin 242 insha Allahu tacaala waa dadka diyaarka u ah inay karkariyaan Soomaaliya, mataqaanaa, wax dhibaatada ka saaraan. Waa kuwa raba inay qaranka u hiliyaan, waa kuwa raba inay, mataqaanaa, cadowga Soomaaliya iyo habarta, mataqaanaa, Yurub meesha u fadhida iyo kuwa, mataqaanaa, Westernka meesha u fadhiya iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo, mataqaanaa, Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo balaas Qatar ku dar. I don't care about Qatar, ma doonayso shidaalkayga inuu soo baxo. I don't care about waxay kuwaas. Waxaa u baahanaa stress inaad ku ridaan, stress inaad ku ridaan ayagoo taagan. Waa inaad ogaataan Soomaali isku duuban inaan la kala jebin karin, inaan la kala qaybin karin, inaan nala dhex geli karin. Waa inaan tusnaa saa intaa iskugu duubnaataan. Codka waa inaad ku ridaan Farmaaja madaxweyne ah, Farmaaja madaxweyne ah. Waa inaad isla markaba meesha miiska la soo saaraa. 242 cod waa inaad dardargelisaan. Waxaan kaloo idinkugu baaqaynaa, waxaan idinkugu baaqaynaa, war ka taga Garow, wax fadhinina, Baydhaba socda, iskugu taga kalfadhiga baarlamaanka, qabsada, qabsada, doorta guddoomiye. Hadduu Axmed Madoobe soo dhammaystir waayo, wixiisa iska tuura. Quorumku waa dhan yahay, looma baahna Axmed Madoobe iyo wixiisa Kenyaatiga ah. Quorumku wuu dhan yahay, quorumku wuu dhan yahay. Ilmaada riyaalow, shaqada naga qabta, naga bilaaba, naga bilaaba. Annaguna waa seexan lahayn cabbaar markii dowlad cusub timaado, inta mataqaanaa 6 bilood iyo 8 bilood, war waanu iska nasan lahayno, shaqooyinkaygaan qabsan lahayno, howlahaygaanu iska qabsan lahayn, waa nasan lahayn, walwalku waa bi'i lahaa, shidaalkiina markaasaa la soo saari lahaa, qalinkiiyo buuggaan qaadan lahayn, Farmaajaan daba istaagi lahayn. Farmaajo, maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Maxaad xaqiijisay? Shidaalkii ma soo saartay? Mushaaraadkii ma badisay? Shaqaalihii ma badisay? Laamiyaal ma la sameeyey? Iskuulla tirbeela ma la dhisay? Isbitaallo tirbeela ma la dhisay? Dhac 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 dhac. Doorasho qof iyo coda hadduu sidii karkarkii u shaqayn waayo, doorashada soo socotaan kick out ku suubinayna, mid kalaan keenayna. Maxaa naga quseeya annaga? Ninkii dalka iyo gabadhii, qofkii dalka iyo dadka wax u qabanaya kaasaanu dooranaynaa. Laakiin tripkan meel fiican baa, mataqaanaa, shaqo badan buu qabta, shaqo badan buu qabtay. Waxaan kusoo khatimayaa laamaha ammaanka. Saacada ka hor waxaa soo dhammaaday Villa Soomaaliya shir ka socday oo u socday saraakiisha ammaanka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi amnigaa looga hadlayey, warbixinaa mataqaan laga dhegaysanayay saraakiisha ammaanka. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ammaanka: dalkii waa la wareegaysaan, AMISOM waa la saara, AMISOM magacii waa bedelanaysaa, bilo kadibna waa baxaysaa. Dee see waaye, niman yahow iyo wiilal iyo gabdhow, maxaa idinka si ah? Waa inaad shaqada qabataan, sacrifice inaad samaysaan waaye. Mushaarkiina intaa isku dardartaan shidaal u isticmaala, mushaarkiina intaa isku dardartaan sirdoon u isticmaala, mushaarkiina intaa isku dardartaan howlgal u isticmaala. Waa inaa habeen iyo maalin saas u wareegtaan, sidii mataqaanaa lumaandakarta inaa u wareegtaan baa loo baahan yahay oo dhegtaa aad qabataan. War ammaanka idinkaa, mataqaanaa, maxaa idinku dhacay, niman yahow? Maxaa u seexanaysaan? Maxaa la habacsan tihiin? Shame bay idinku tahay idinkoo soo taagtaagan in, mataqaanaa, magaalada dhexdeeda qaraxyo iyo balaayo ay ka dhacaan. Waay, waa inaad turis ku dhufataan wax alaaliya wax ka shakidaan, ciddaad ka shakidaan qaada, soo haya, mataqaanaa, hal sano iyo 2 sano godad waaweyn qoda. Waar godad waaweyn qoda, godad waaweyn qoda. Wixii ammaanka khatar ku ah oo hal qof oo bini aadan oo Soomaaliya raba inuu dilo ammaanku khatar ku yahay, qabta. Hadduusan dembi lahayn xitaa, inta la soo ogaanayo naftiisana save gareeya, dadkana ka save gareeya. War shaqada laba jeer jibaaran, mataqaanaa, saaxiibayaalow, oo shaqada qabta oo horay u gala oo, mataqaanaa, waxa weeye dalka inaad leedihiin hanana kartaan tusa dadka inaad tihiin dad shaqaynaya, dalka iska leh, an tilaabo, mataqaana, cadowga ina fashilinaya inaad ka power badan tihiinoo, ka xoog badan tihiinoo, ka aragti dheer tihiinoo, ka aqoon badan tihiinoo, ka cilmi badan tihiinoo, ka hawlkarsan tihiinoo, ka shaqa badan tihiin inaad tustaan baa loo baahan yahay. Cadowga cashar u dhiga, ilmaada riyaalo. Cadowga aan inii sheegayo waa reer galbeedka iyo cadowga Soomaaliyeed iyo kuwa u shaqaynaya oo raba inay qaranka fashiliyaan, nabadgelyada fashiliyaan, wax walba baabi'iyaan, hoos u ridaan. Waa inaad waxba ay samayn waayaan. Markay waxba samayn waayaan, waxay ku khasban yihiin inay idin follow gareeyaan, inay idin dhegaystaan, inay idin dabagalaan, inay idin ka dambeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bishii Ramadaan baa soo gelaysa. Ilaahay bisha, mataqaana, khayr ha nagu siiyo, khayr iyo fadli badan Ilaahay hana siiyo. Roobkii waa da'ay. Maxaa ku taqaanaa mar haddii aragtid roob da'a, barwaaqo ah, roob xoog u da'a haddaa aragtid, iska gara macnaheeda nabad iyo nolol baa soo noqonaysa weeye. Jas intaas ka garo naxariista Rabbi haddaad aragtid.
Dadkii Ilaahay u naxariisanayay, naxariistii baa soo degtay. Waxay ka mid tahay Ilaahay naxariistu noo naxariisanayo dalkeennu. Gabre gabrow gabrow hoogayo ba'ayay soo midnaa garanaysaan. Markii mataqaana Farmaajo yimid, naxariista Ilaahay bay ka mid ahay. Roob baa curtay, naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Haddana waxaan rajaynaa roobkii waa curtay, Farmaajo iyo tiimkaasna Ilaahay inuu soo celiyo xaq iyo meel wanaagsana dalka ay ku maamulaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Meeshaan guruubada kusii share gareeya. Ma aqaan maanta meela aadeen, ma hurudaan, ma waxba kalaa jira? Laakiin insha Allahu tacaala hadda inta doorashada socota isdaba joog baynu usoo gelaynaa. Waa inaan dalka kulligeen, qof walbaba waa inaan ka qayb dalka mataqaan la dooranayo. Xildhibaan haddaad taqaanid, fadlan wac. Haddaad message u dir kartid, message u dir. Haddaad email u diri kartid, email u dir. Waxaad tidhaahdaa, "Xildhibaane, adigay dantaada taha." Haddii kale sidii Xasan Sheikha 25, 20 iyo waxaa la dilay lix xildhibaan, 26 xildhibaan mushaarna ma qaadan. Hadda mataqaanaa xildhibaanada mushaarkii weli waa qaataan, mushaarkii weli waa qaataan. Kuwa day maalin bil kama go'in, bil walba ciidanku waa qaataan. Farmaajo intee lacagta ka soo guraya? Hantidii ummadda u dhaqaaleeyey. Kuwa kalena waxaasoo dhan oo mushaaraada ayagaa cuni jiray. Iska fahan, iska fahan. War waa idin sii daayey, duhurkii baa jooga. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.